Abwaan siyaasi Cismaan Axmed Maxamed Kujare, hore uga mid ahaa xisbiga Kulmiye, ayaa maanta si rasmiga ugu biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Siyaasi Cismaan Kujare iyo taageerayaal miisaanle uu hogaaminayo ayaa munaasabad lagu soo dhoweynayay oo lagu qabtay magaalada Burco waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin iyo madax ka socday xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horayntii, Abwaan Cismaan Kujare ayaa sheegay inuu si rasmiga ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Waddani, isagoona halkaasi ka faahfaahiyey sababaha ku kalifay inuu wakhtigani ku buuro xisbiga mucaaradka ee Waddani.
10 sanadooda ayaan xisbiga ka tirsanaa. Markii aanu aragnay xisbigu inuu siyaasaddii saxda ahayd ee marka hore lagu soo doortay iyo wixii dadka uu sheegay inuu ka leexday oo la majara habaabiyey ayaanu ka hadalnay. Marka uu xisbi ka tirsan yahay, dee sax iyo khaladba maaha inuu xisbigaas ka dabagalo maaha. Waxay xamili waayeen markii aanu isnili toosiya ama aanu sugaan ku cabiro ama aanu af Soomaali ku cabire ayay xamili waayeen. Dabeetana xisbigii bay naga saareen. Taageerayaashii hore ee xisbiga Kulmiye oo dhammaantood aan haddeerto filayo inay iman doonaan xisbiga Waddani, waxaan leeyahay haddii aad dagaal ku jirto oo gaadhi tignikaa lagaa qabsado oo dabeetana laguu soo fuulo gaadhigii, dee oran maysid gaadhigu waa gaadhigaygiyo, waa inaad gubtaa weeyaan, ilaa haddii kale waa lagugu dilayaa, waa inaad gubtaa. Waxaan leeyahay Kulmiye waynu gubaynaa. Kulmiye waa laynaga qabsaday. Waxaa inaga qabsaday xisbigii Kulmiye, niman askara baa inaga qabsaday oo aan garanaynin sida dadka iyo dalka loo dhaqo. Xisbigan Waddani ayaanu ku soo birnay aniga taageerayaashayduba. Xisbigan ayaanu dhisi doonaa, xisbigan baynu ka helaynaa wixii aynu ka weynay xisbiga Kulmiye. Dalka waad ogtihiin, bari iyo galbeed, boqoladii reer Hargeysana way fadhidaayeen. Hargeysa labadii dowladeed la dariska ahaana waxay yidhaahdeen waa walaaladeydu, kuwii Burco la dariska ahaana waxay yidhahdeen waa cadow. Shan wadday u samaysteen waddankii, waa waddada Wajaale iyo Saylac iyo taa dekeda iyo cidkaa wixii ka soo dhaco layidhi Hargeysa unbuu ka soo degi karaa. Waddankuna wuxuu u baahan yahay sinaan iyo cadaalad buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay Somaliland la wada leeyahay baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dowlad loo dhan yahay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani Barkhad Jaamac Batuun iyo xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Waddani ayaa iyaguna sheegay inay soo dhoweynayaan abwaanka iyo taageerayaashan uu hogaaminayo, waxaanay carabka ku adkeeyeen sida waddankuugu baahan yahay isbeddel cusuba.
Oo abwaan oo gabayo aad u fara badan tiriyey, waa nin siyaasi oo xisbiyada in badan ku soo jiray, waa ragga xisbiga Kulmiye ka soo haajiray weeye. Markuu la shaqayn kari waaye ee ku adkaatay hawadii xisbiga Kulmiye ayuu ka soo haajiray. Innagu markaa waynu soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baynu soo dhaweynayna. Gacmo furan ku soo dhawow baynu leenahay, kalgacal ku soo dhawow baynu leenahay. Xusbi see runtii dadka ku colaadiya, hebel maalintii hore waa inaga codeeyey, hebel xusbi kaluu ka tirsanaan jiray, hebel wuu inaga kaambayngareeyey, hebel waxaanuu inagu sameeyey, laakiin waa xusbi gobashiisu ay waasax tahay oo dhinac wal iyo daraf walba lagaga fadhiisan karo. Ku soo dhawow baanu ku leenahay gobashaa fidsan ee waasaxa ah ee xisbiga Rajada Shacabka. Ku soo dhawow baanu leenahay.
Shakhsiyan iyo xisbi ahaanba Abwaan Kujare iyo taageerayaashiisa sharafta leh bartan ka hadlayay ee aqoon-yahanka iyo culimada iyo salaadiinta iyo cuqaasha lahaaba waxay ka mid yihiin xoogga iyo xiliyaha xisbigu inta badan uu sugayay. Guushana waxaan saxayaa qofimahayo, cidda guusha haysaa waa Ilaahay, laakiin waxaa cad maanta in xisbiga Waddani uu yahay xisbigii guusha, xisbigii Somaliland horumarinayay. Abwaan, guddoomiyuhu wuxuu si sharaf, karaamo iyo galgacal iyo walaaltinimo uga kuugu soo dhaweynayaa xisbiga bahweynta Somaliland, xisbiga rajada shacabka, xisbiga cadaaladda iyo sinaanta, xisbiga horseedka horumarka dalka ee Waddani. Wuxuu ku leeyahay waxaad ku soo dhawaataa xisbiga taladiisa iyo toosintiisa adigu aad qayb ka yeelan doonto, xisbi aan lagaa xigin, xisbi hormoodkiisa iyo haldoorkiisa aad noqon doonto, xisbi aan lagugu caburin doonin aragtidaada abwaannimo iyo aragtidaada aqooneed. Tahay goobaha taageerayaasha ugu waaweyn ee xisbigu joogo. Annagu bari iyo galbeed uma kala naqiino, laakiin xisbiyo kale u kala abtiriya. Annaga tacabkayga ugu badnaa wuxuu ku baxay bulshada Somaliland sidii midnimadeeda iyo wadajirkeeda aan uga shaqaynahay.
Boore waa Cismaan, Abwaan Cismaan aynu halkan kusoo dhaweynayno. Sidaa uu sheegay Abwaan Cismaan, isku xusbi waanu ahayn dhowr iyo toban sano. Dhowr iyo tobankaa sano waxaa noo sharaf ahay inaanu ka hoos shaqaynay oday weyn, Ilaahay baa weyne, oo qarankan 40 sannadood ilaa isagoo dhallinyaraha u soo shaqeeyey, odaygaasoo ahaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Inaanu dadka halkii aanu ka haynay, wanaaggii aanu ka haynay, dad dabkii shidaya aanu dabka iyagana kula qabanno oo aanu wanaaggii kala shaqayno aanu nimi. Horta sidaa ku soco. Anugu markaan Kulmiye ku soo biiray dhowr iyo toban sano ka hor, Masjid Jaamaca New Hargeysa dowladda hoose hadduu soo gaadho Kulmiye, buuq baa ka dhici jiray, haddii la doono la shiidi jiray. Horta maalintaan kusoo biiray beerta Yuusuf Xaaji Aadan Cilmi Qabile ku qabtay xafladdii u horreysay ayuu halkaa iyo inta Burco ka dhexaysa horta soo gaaray deegaankaas. Cismaanna waa saxanka sahankiisii. Waxaanu filaynaa inuu ceelalyadii yahay oo hadalkii caaqilkee ciddii guul wadda ee meeshay raacdaba guul keenaysa, annagaa u baahanayna soo raaca.
Cuqaal, waxgarad iyo qaar ka mida taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Waddani ayaa iyaguna saluug ka muujiyey siyaasadda xisbiga Kulmiye, waxaanay halkaasi ka sheegeen inay taageero buuxda u hayaan xisbiga mucaaradka ee Waddani.
Annagu beesha xisbigay raacaan had iyo jeeraale u soo baxaan, xisbiga ay ka baydhaanna u dhaco. Waxaan leeyahay raggiisiina wuu wataa.